Kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho madax ka socotay dowladda Qatar iyo wakiilka arrimaha Soomaaliya ee hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa waxa ay ku kala seexdeen heshiis ah in dowladda Qatar ay gacan ka geysanayso caawimaada qaxootiga Soomaaliyeed. Wakiilka arrimaha Soomaaliya ee UNHCR, Carolina Fan, ayaa ka hadashay heshiiskan, iyadoo sheegtay inuu yahay mid wax badan ka faa'iidi doonaan qaxootiga Soomaaliyeed.
Heshiiskan ayaa waxa uu ka shaqeyn doonaa si loo siin lahaa dadkaas hooy, waxbarasho iyo biyo nadiif ah, iyo in la kala saaro kaabayaasha guud. Sida aad dhammaantiin ka warhaysaan, waxaan u baahannahay dhaqaalo badan si loo daryeelo Soomaaliya.
Madaxa mashaariicda arrimaha dibadda dowladda Qatar, Maxamed Cali, ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
اليوم كان يومنا حافل جدا.
Waan ku faraxsannahay inaan maanta joogno Soomaaliya oo aan heshiisyo la saxiixanno dowladda Soomaaliya iyo hay-adda qaxootiga UNHCR, oo si gaar aan uga taageerno sidii qaxootiga soo noqonaya ay uga caawin lahaayeen mashaariic kala duwan oo ay ka mid yihiin dhinacyada waxbarashada iyo waxyaabaha daruuriga u ah nolosha.
مجموعة من خدمات التعليم والمياه وغيرها من الخدمات الأساسية والضرورية.
Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana xilligan ay isku dayeysaa in dhinacyo badan ay Soomaaliya ka taageerto, iyadoo ballanqaadyana ay u sameysay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog.